Macluumaadka ku saabsan mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ayaa waxay ku dhawaaqeen in xaalad feejignaan ah la geliyey guud ahaan dalkaasi Ukraine, kadib markii, sida la sheegay, madaxtooyada ay soo saartay digniin ku saabsan in suuragal ay tahay gantaalle ka yimaada dhinaca Ruushka in lagu weeraro ama ay ku dhacaan magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine ah. Taliyaha ciidamada ammaanka ee dowladdaasi Ukraine, Andrey Yermak, ayaa warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Vladimir Putin uu qorsheynayo inuu gantaallo ku weeraro Arbacada maanta ah magaalada Kiyef ee caasimada dalkaasi Ukraine. Waxa ay saraakiisha iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Ukraine marka ay sheegeen in heegan buuxa la geliya nidaam difaaciidka magaalada Kiyef oo caasimada ah, waxaana lagu waramayaa in barta Telegramka lagu soo qoray: "Feejignaan, suuragal waxaa ah gobolka Chernihiv iyo gobolada kale oo Kiyef ay ka mid tahay in gantaale ay kusoo dhacaan, kuwaasoo ka imaanaya dhinaca iyo Ruushka." Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ka fakaraya dib u qabsashada gobolka Kursk, halkaasoo ciidamada dowladda Ukraine ay ku sugan yihiin, waxaana lagu waramayaa inuu doonayo in uu gobolkaasi gacanta uu ku dhigo ka hor inta uusan Madaxweyne Trump xafiiska imaanin, maxaa yeele Trump waxa uu ka fakerayaa in dagaalka Ukraine lasoo gabagabeeyo, laguna soo gabagabeeyo rabitaanka dowladda Ruushka. Xukuumadda Kiyef waxay Moscow ku eedeysay inay isku diyaarinayso dagaal adag oo ka dhacay dhinaca koonfureed, waxaana sidoo kale la sheegay in maraakiibta dagaal ee dowladda Ruushka dhaqdhaqaaq militari ay bilaabeen. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Madaxweyne Vladimir Putin gobolka Kursk gacanta ma ku dhigi doonaa ka hor intaanan la caleemo saarin Madaxweyne Trump? Qodobkaasi waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan ee Saraya al Qudus, ayaa soo bandhigay muuqaalka mid ka mid a maxaabiista ay ka qabsadeen Israa'iiliyiinta 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023. Muqaawamada ayaa soo bandhigay ninkan oo magaciisa ku sheegay Alexander Torpanov. Waa 28 sano jir, waxaana muqaawamada ay gacanta ay ku dhigeen 2023dii. Wuxuu si cad kaga sheekeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin, isaga oo sheegay in koronto la'aan, biyo la'aan iyo sidoo kale cunto la'aan ay wajahayaan tan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Waxa uu sidoo kale sheegay baahi weyn inuu u qabo inuu helo saabuun iyo shaambo uu ku qabaysto. Waxa uu leeyahay: "Xanuun dhanka maqaarka ah ayaan dareemaya oo aanan hore u lahayn. Mar walba oo aad wax cuntaan ama aad cabtaan, ina soo xasuusta annaga, kuwaas oo aanan fursad u helin inay si raaxa leh cunto u cunaan, biyana ay u cabaan." Hadalkaas ayaa lagu warramaya inuu si toosa ugu diraya shacabka Israa'iiliyiinta, waxaana uu ku baaqay Netanyahu in uu ka shaqeeyo sii deynta maxaabiistan oo uu aqbalo wadahadallada maxaabiista la isku dhaafsanayo, taasoo ka dhigan hadallada uu isticmaalay maxbuuskan. Inkastoo muqaawamada ay wax ka og yihiin sida uu u hadlayo, maadaama luqadda Cibraaniga ay yaqaanaan qaarkood, haddana waa hadallo loogu talagalay in lagu kiciyo dareenka shacabka Israa'iiliyiinta, waxaanay horseedi karayaan banaanbaxyo kale oo xooggan. Waa kaarka keliya xoqanayaan xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta marka laga yimaado awooddooda dhinaca dagaalka. Haddana waa kaar kale oo kicinaya shacabka gudaha ee Israa'iil, buuq badanna ku furaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waan arki doonaa sida ay shacabka Israa'iiliyiinta kaga soo jawaabaan. Dhinaca kalena, seeriga digniinta ayaa isqabsaday qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil ee xoogga ay ku haysato. Khayladhaantana waxay noqotay mid gaarta guud ahaan Israa'iil ilaa magaalada Talaabiib. Waxaa lagu warramayaa Xisbullah inay gantaalle ay ku weerareen. Dadka mar kale waxaa loo diray dhulka hoostiisa, kuwii ku jirayna waxaa layidhaha halkiina ku nagaada. Nidaam difaaceedka waa uu fashilan yahay, diyaaradaha Xisbullahna waxay gaarayaan deegaano dhowr ah. Magaalada Xayf waxay noqotay meel gacantooda maalin kasta ay gaari karto. Maanta waxaa la sheegay inay dhowr diyaaradood ay ku weerareen xoogaga Xisbullah, weeraradaasoo khasaaraha soo gaaraya Israa'iiliyiinta kor usii qaadaya. Ugu yaraan khasaaruhu wuxuu noqonayaa dhinaca dhaqaalaha. Xisbullah waxay sheegeen inay sidoo kale ay bartilmaameysadeen goob ay ku kulansanaayeen ciidamada Israa'iil oo isku dayay in ay dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan deegaanka Sacaasa lagu magacaabo. Janaalka 12aad ee Israa'iilna waxa uu sheegay in buuraha Jaliil loo yaqaano ama deegaanada ee galbeedka Jaliil inay gantaalo dhowr ay ku dhaceen, dhismayaal badanna ay burbureen. Sidoo kale xoogaga Xisbullah waxay sheegeen in diyaarad drones ah ay soo rideen xilli la doonayay in ay diyaaraddaasi macluumaad ay kasoo ururiso dhinaca deegaanada ay ku sugayeen ciidamada Xisbullah. Warbaahinta Israa'iilna waxay leeyihiin ku dhowaad 20 gantaal ayaa tani waa berigii maanta lagu tuuray dhinaca iyo deegaanada Jaliil loo yaqaano, halkaas oo la sheegay in khasaare xoogan uu kasoo gaaray dadka rayidka ah, maadaama dhismayaal badan ay ku dhaceen gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo Xisbullah. Haddaba dowladda Ruushka ayaa waxay beenaysay macluumaad maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil ay si weyn u falanqaynaysay.
Macluumaadkaas oo ku saabsan in saldhigga Xamaymiin lagu magacaabo oo Ruushka uu isticmaalo uu ahaa halka hubka looga soo gudbiyo Xisbullah, iyada oo laga keenaya dhinaca iyo Iiraan. Iiraan iyo Ruushka way isku wanaagsan yihiin. Alexander Lavrentiev oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Ruushka ee dalka Suuriya waxa uu sheegay saldhiggaasi ciidamada dowladda Ruushka ay isticmaalaan inaan marnaba loo adeegsan in sahayda hubka ah loo marsiiyo xogaga Xisbullah ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Lubnaan, waxaana uu ku tilmaamay warkaasi inuu yahay mid been abuur ah. Kadib markii waraysi uu siiyey ee wakaaladda wararka ee Sputnik oo dalka Ruushka laga leeyahay maanta oo Arbaco ah, waxa uu ku sheegay warkaasi inuu yahay mid sal iyo raatoona aanan lahayn oo Israa'iiliyiinta oo keliya iska soo dhoodhoobeen, iyaga oo doonaya ugu yaraan agagaarka saldhiggaasi inay gantaalle ay ku garaacaan. Waxaana uu yidhi taasi ma ahan wax la aqbali karayo. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa si cad dignin ugu dirtay Israa'iil, waxaana lagu yidhi marnaba ma weerari kartaan umana soo dhowaan karaysaan xitaa saldhigyada aan ku leenahay gudaha dalka Suuriya. Ruushka ayaa si cad u weydiistay Israa'iiliyiinta marka inay ka fogaadaan ama duqeymahooda inay ugu yaraan aysan usoo dhoweynin saldhigga ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Suuriya, iyada oo ay ku mamarsiyoonayaan Israa'iiliyiinta inay bartilmaameysanayaan xubno dowladda Iiraan ay taageerto. Wakaaladda wararka ee dowladda Suuriya ayaa bartamihii bishii Oktoobar waxa ay baahisay in la weeraray dekadda lagu magacaabo Latakhiya, halkaasoo ciidamada Bashaar al Asad si weyn ay ugu xoogan yihiin, waxaana taageera dowladda Ruushka. Saldhigga dowladda Ruushka ee Xamaymiin ayaa si aada ugu dhow markaa Latakiya, waana halkaasi meesha ay ka digayaan ciidamada Israa'iil inay mar kale ay duqeeyaan. Dhowr jeer ayay agagaarka saldhiggan ay gantaalle ay ku garaaceen. Ergeyga gaarka ee dowladda Ruushka u qaabilsan dalkaasi Suuriya ayaa mar kale warka wuxuu ku celiyey in ciidankooda ay ku wargeliyeen Israa'iiliyiinta inaysan halkaasi usoo dhowaanin, haddii ay usoo dhowaadaanna waxyeelada ka dhalata ah ay noqon doonto mid aan la mahadin doonin. Haddaba inta aanan eegin macluumaadyada kale ee dhinaca gobolka, aan isla eegno falanqeyn kooban oo mar kale ku saabsan Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump maalmahan isaga ayaa si weyn loo falanqeynaya, sababtoo mar kale ayuu soo laabtay. Caalamka waxaad moodaa marka meelo badan in xaaladdu ay qasan tahay, meel kastaana dhegta ayaa taagan. Madaxweyne Trump saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sameeyey magacaabis isdaba joog ah. Xubnaha uu magacaabay, kuwa laga yaabay inuu magacaabo, ayaa marka waxay sawir guud ay ka bixinayaan siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo gudahaba siday u ekaan doonto. Marka la eego xubnihii uu u magacaabay dhinaca socdaalka oo ahaa kuwa aad uga soo horjeeda soo galootiga, waxay ka dhigan tahay siyaasadiisa arrimaha gudaha iyo socdaalka tan la xiriirta waxay u ekaan doontaa mid aad u adag oo wuu la dagaalami doonaa dadka soo galootiga. Marka la eego marka arrimaha dibadda, ruuxa hadda la saadaalinayo inuu u dhiibi karayo iyo ninka la isleeyahay waa uu u dhiibi karayaa xilka wasaaradda gaashaandhigga, labadooduba waa kuwa si weyn u taageersan Israa'iil, aad u necab Islaamka iyo kooxaha Islaamiyiinta, meelo fagaaro ahna si weyn uga dhawaaqay inay taageersan yihiin Israa'iil iyo sidoo kale isballaarinteeda. Marka haddii labadaasi uu magacaaban, way iska caddahay siyaasadiisa gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda sida xaalka uu noqon doono. Hadda aan soo koobnay saddex tallaabo uu qaaday Madaxweyne Trump oo laga fasiran karayo ama laga sawiran karayo nooca siyaasadiisa arrimaha dibadda ay noqonayso. Madaxweyne Trump marka hore waxa uu magacaabay safiirka dowladda Maraykanka u fadhinaya Qaramada Midoobay. Waa gabar lagu yaqaano siday u taageerta siyaasadda Netanyahu. Marar badan ayay meelo fagaaro ah waxay ka difaacday gumaadka lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxay xitaa mar soo jeedisay in isbeddel lagu sameeyo Qaramada Midoobay iyo sida ay u arkaan Israa'iiliyiinta, maxaa yeele waxay aaminsan tahay aragti ah in Qaramada Midoobay dhexdeedaba laga necab yahay Israa'iil, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in isbeddel la sameeyo. Hadda marka maadaama uu gabadhaasi u magacaabay safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, miyaa la dhihi karayaa waxa uu Qaramada Midoobay ka difaaci doonaa Israa'iiliyiinta marka loo eego gabadhan iyo waxay aaminsan tahay iyo Maraykanka, si gaar ahna Trump iyo Netanyahu xiriirka ka dhexeeyo?